Dagaal faraha layskaga gubtay oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo hadda ka socda gobolka Awdal. Beelweynta Facaweyn ee Ciise oo dharbaaxa culus ku dhufatay beesha taagta daran ee Samaroon. Maxaabiis ayaa goordhow la qabtay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad halka uu dagaalku ka socdo, khasaaraha jira, guulaha ay gaareen beesha Ciise iyo xog walbo oad halkaa uga baahneed. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona koox sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ka soo hadashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba ma Al-Shabaab ayaa qabsaday magaalada Laascaanood? Maxaase ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada? Macluumaad ayaan ku siin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo goordhow ka kacay garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Jabuuti iyo kusoo wajahan gobolka Awdal. Ma waxay duqayn doonaan beesha lagu soo duulay ma waxay duqayn doonaan beesha Gadabuursi? Iyana faahfaahin ayaan ku siinayaa, iyo ciidanka Somaliland oo goordhow ku baxay dagaalkaas. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dagaal qaraar oo u dhexeeya beesha Facaweyn ee Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa bannaanka gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Xariirka iyo sidoo kale degmada, waa degmada Calixaydh. Inta u dhexaysa deegaanka Xariirka iyo sidoo kale magaalada Calixaydh ayuu dagaalku xooggiisu ka socdaa. Haddaba dagaalka yaa soo qaaday? Yaa gacan sarreeya? Xaaladdu waa sidee? Maxay yihiin diyaaradaha lagu arkayo aagga magaalada Calixaydh? Faahfaahin ayaan ku siinayaa. Dagaalka waxaa soo qaaday, sidaan ogaanay, beesha Gadabuursi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu naasnuujinayay gobolka Awdal si ay u weeraraan beesha Facaweyn ee Ciise. Dagaalka markii ay soo qaadeen beesha la yidhaahdo Gadabuursi, ciidanka beesha Ciise oo awalba heegan ku jiray ayaa waxay ku dhufteen dharbaaxa ay kasoo kabashadeeda aad u adag tahay. Markii deegaanka Xariirka ay soo dhaafeen ciidanka beesha Gadabuursi oo aysan soo gaarin magaalada Calixaydh, ayaa dhabbaha loo galay ciidanka beesha Gadabuursi. Dhegta ayaa dhiigga loo daray. Wax la qabtay, wax la dilay, wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Sababtu waxay ahayd in sirdoonka Jabuuti ay xog dhammaystiran siiyeen beesha Ciise, kuna yidhaahdeen 24-ka saac ee soo aadan dagaal ayaa idinku soo wajahan ee diyaargarooba, taasoo keentay in beesha Facaweyn ee Ciise ay diyaar sii noqoto kol hore, sidaasna dagaalka looga hortago. Wararka iyo macluumaadku waxay sheegayaan in dagaalku uu dhacay saddex jeer oo kala duwan. Laba jeer oo ka mida waxaa gacan sarreeya beelweynta Facaweene Ciise, marna waxaa gacan sarreeya beesha Gadabuursi. Marka koowaad dagaalku wuxuu socday 37 daqiiqo. Dhegta ayaa dhiigga laysku daray, hubka noocyadiisa kala duwanna waa laysku adeegsaday. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka koowaad la dhabar jebiyey, weliba si xun loo dilay ciidamo badan oo ka tirsan beesha Gadabuursi. Markii dagaalku 30 daqiiqo uu socday, ciidanka beesha Gadabuursi dib ayay u gurteen oo waxay aadeen dhinaca Xariirka. Mar kale ayay gurmad heleen beesha Gadabuursi, dagaalka ayay mar kale soo qaadeen. Dhegta dhiigga ayaa loo daray mar kale beelweynta Gadabuursi, waayo ciidanka Ciise gurmad fiican ayay ka heleen dhinacaasiyo magaalada Diridhabe iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mar saddexaad waxaa dagaal soo wada qaaday ciidanka Somaliland iyo beesha Gadabuursi. Weliba dagaalka waxay ku soo qaadeen, sida aan xogta ku helay, laba guuto iyo bar, waa 250 asgari ayay ku soo dagaal tageen. Dagaalku wuxuu noqday mid xoog badan, isla markaana hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Markii ugu dambeeyey beesha Ciise dib ayaa loo durujiyey, ha yeeshee mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Hadda beesha Ciise waxaan xog ku helay inay qabsadeen magaalada la yidhaahda Maydh iyo sidoo kale tuulada la yidhaahda Xariirka. Labada deegaanba ee lagu dagaalamay hadda waxaa maamulaya beelweynta Facaweene Ciise. Dad badan oo dagaalka la socday waxay leeyihiin istaraatiijiyadda, qaabka, habka iyo sida ay u dagaal tageen beelweynta Facaweene Ciise waxay ku tusinaysaa ninna inaan deegaankiisa lagaga awood badnaan karin, ninna deegaankiisa inaan lagaga awood badnaan karin bay ku tusinaysaa wixii maanta ka dhacay gobolka Awdal.
Somaliland waxay rabtaa inay dagaal culus ka dhex qarxiso beelaha walaalaha ah, dariska ah ee Gadabuursi iyo Ciise, si aysan wax nabada u helin, taas oo la sheegay inaysan u suurtogelin beelweynta Samaroon si ay dagaalka u sii wadaan. Ciidanka Somaliland inay markii dambe dagaalka ku soo biiraan waxay ku tusinaysaa tabaryarida ciidanka Gadabuursi ee ku aadan inaysan la dagaalami karin beelweynta faca weyn ee Ciise, taasi oo ay dad badan sheegeen in ay beesha Ciise si fiican dagaalka u soo gashay, islamarkaana ay si xaraga leh u dagaalantay. Hadda aan kula hadlayo, diyaarada qumaati, waa diyaaradaha qumaatiga ku socda ee Jabuuti laga leeyahay, ayaa lagu arkayaa tuulada Xariirka iyo sidoo kale magaalada Maydh. Wararku waxay tilmaamayaan in laga cabsi qaba inuu mar kale halkaa dagaal ka dhaco ama inay dowladda Jabuuti fuliso duqaymo xooggan oo aan la ogeyn cidda ay markaasi sheekadu u noqon doonto ama u fududaan doonto. Hadda deegada degmada la yidhaahdo Cali Xaydh, wararku waxay tilmaamayaan in meelaha qaar rasaas xooggan laga maqlayo, taasi oo ay dad badan ku tilmaameen inay tahay in ciidamada Jabuuti xataa dagaalka ay ku soo biiraan. Sheekaduna waxay yeelan kartaa weji kale oo aan la mahdin oo ku saabsan in laga cabsi qabo inay dagaaladu sii xoogaystaan oo la arko dhinacyada oo gooda dhiigga isku daray, xaaladuna ay faraha ka baxday. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan sidoo kale in dagaalka hadda socda maxaabiis fara badan lagaga qabsaday beelweynta la yidhaahdo Samaroon, taas oo dabcan ku tusinaysa in dagaalkii halkaa ka dhacay uu ahaa mid si weyn u saameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cali Xaydh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay ku soo kordha dagaaladaasi, saaxiib yaal, dadka ugu horreeya ee la socda wararkii ugu dambeeyey ayaad noqon doontaan. Markana qodobadeenna kale, rag afku uu u duuban yahay oo gaaraya ku dhowaad shan nin ayaa muuqaal waxay ka soo duubeen bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaris aan sameeyey iyo dabagal aan sameeyey ayaan waxaan ku xaqiijiyey in wax la yidhaahdo Al-Shabaab aysan ku sugnayn Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, balse raggan ciidamada maamulka Waqooyi Bari hadda ay ku daba jiraan oo gacanta lagu soo dhigi doono. Ragga muuqaalkooda bilow ilaa dhammaad waan dhammaystay, waxayna ku dhawaaqayeen erayo la mid ah waxyaabihii lagu yaqiinay kooxda Al-Shabaab, sida inay ku sugan yihiin wiilaadka gobolka Sool, gaar ahaana Laascaano, in ay weerari doonaan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa oo Yuhuudda ay la dagaalami doonaan, in Laascaano iyo deegaanada hoos yimaadaan ay Shabaab ku sugan yihiin iyo waxyaabo la mida ayay sheegayeen raggani. Laakiin baaris, dabagal iyo wicitaano badan oo aan la sameeyey saraakiisha maamulka Waqooyi Bari waxaan ku xaqiijiyey in raggan ay yihiin rag magaalada laga yaqaano oo afka xirtay oo doonaya in ay qalqalgeliyaan maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Raggan sidoo kale waxay rabaan inay sumcad dilaan maamulka Waqooyi Bari, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo maamulka Waqooyi Bari oo la yidhaahdo halkaasi waxaa degan koox argagixiso ah iyo waxyaabo la mid ah ayay raggan damacsan yihiin. Meesha raggan muuqaalka ay ku soo duubeen oo ah meel duur ah, abaar badanna ay ka muuqato, ayaa la soo werinayaa inay hadda si deg deg ah u tageen ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada sirdoonka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo ku raajooga raggii isku sheegay inay yihiin Shabaab ee rabay inay qalqalgeliyaan dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Markii ay ciidamadu goobta tageen, wax raad ah kumaysan arkin, calaashaan raggii muuqaalka soo duubay maysan arkin, waana la waayey meesha ay jaan iyo cirib dhigeen, taasi oo ku tusinaysa xataa haddii ay Shabaab ahaayeen maxay goobta uga carareen, fulaynimadooduna maxay ahayd, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo goobta tegey. Somaliland ayaa horay Cabdimadoobe waxay ugu dartay liiska kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab ama argagixisada, waxaana ninkan tiro dhowr jeera lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey ficilo foolxun oo ka dhanna Somaliland. Xataa Cabdimadoobe markaad eegsid qaab dhismeedkiisa sida uu yahay, haddiiba uu ka tirsan yahay kooxdan argagixisada ah, Maraykanka ayaa ugu horreeya ee kama uu fakadeen, dowladda Soomaaliya ayaa u horreysa ee kama uu fakadeen, oo waaba ogeedeena Cabdimadoobe wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta loo xilsaaray sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaana tegey. Warkaasuna dabcan wuxuu noqon doonaa mid raqiis ah oo aan tayo lahayn. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan.